Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada haddii Allah awoodal raalli ka noqdo aanay kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a kooxda Barcelona oo la wareegtay goolhayihii kooxda Valencia ee dalka Spain, AC Milan oo go'aan ku gaartay inay iska iibiso goolhayaheeda Donnarumma xilli uusan goolhayuhu doonayn inuu ka tago kooxdaasi, Sevilla oo qarka u saaray inay la wareegto weeraryahanka kooxda Ajax ee Xakiim Ziyech. Copa Americana, qaranka Brazil ayaa usoo gudbay semifinal markii ay garaaceen xulka qaranka ee Paraguay. Riyad Mahrez iyo qarankiisa Algeria oo u soo gudbay wareegga 16-ka ee Koobka Afrika markii ay garaaceen xulka qaranka Senegal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinku haya wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Soo dhowaada. Aan ku bilaaba kooxda Barcelona ee waddankaasi Spain ayaa si rasmiya ula wareegtay goolhayihii kooxda Valencia, ninka lagu magacaabo Neto, kaasoo ay kula soo wareegeen lacag gaaraysa 35 milyan oo yuuro. Barcelona iyo Valencia ayaa wada gaaray heshiis rasmi ah oo ay markaasi Barcelona kula wareegeyso ciyaaryahanka goolka ugu jira kooxdaasi Valencia ee lagu magacaabo Nurara Neto. Lacagta ku baxaysa la wareegitaankiisana waxaa lagu sheegay inay tahay 26 milyan oo lagu daray 9 milyan. Ciyaaryahankan ayaa kooxda Barcelona ee gobolka Catalonia ka dhisan waxa uu u saxiixay heshiis 3 sannadood ah oo markaasi ku eg 23-ka. Goolhayahan qaranka Brazil ee Neto ayaa bedel waxa uu noqonayaa goolhayihii kooxda Barcelona ee Cillessen, kaasoo isaga qudhiisu 35 milyan ugu dhaqaaqay kooxda Valencia oo u saxiixay 4 sannadood oo heshiisa. Waxay u muuqataa labada kooxood inay isdhaafsadeen labada goolhaye, maadaama lacagta ay kula wareegeen ay tahay mid isku mid ah oo ay tahay 35 iyo 35. Barcelona ayuu Cillessen u ahaa goolhayaha labaad, haatanna waxa ay rajaynaysaa in ay goolhayaheeda labaad ka dhigato ciyaaryahan Neto. Kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa inay go'aan ku gaartay inay iska iibiso goolhayaheeda Donnarumma, xilli laleeyahay goolhayuhu ma doonayo ama ma uusan dalban inuu isaga tago kooxdaasi. Sky Sport ayaa ku warramaysa in kooxda reer Talyaaniga ee AC Milan ay go'aan ka gaartay inay iska iibiso ciyaaryahankeeda goolka ugu jira ee Gianluigi Donnarumma. Gianluca Di Marzio, wariyaha warbaahinta Sky Sport ee dalka Talyaaniga, ayaa ku warramaya in Milan markaana ay doonayso in ay lacag kaasha ku hesho goolhayaheeda Donnarumma, kaasoo 2 sannadood ay uga dhiman tahay heshiiska uu kula jiro kooxdiisa AC Milan. Rossoneri ayaa doonaysa baa laleeyahay in ay balance garayso dhaqaalaheeda, maadaama lagu haysto sharciga dhaqaale wanaagga oo laleeyahay dhibaato weyn ayay kala kulmaysaa UEFA. Di Marzio ayaa waxa uu sharaxaad buuxda ka bixiyey in haatan AC Milan ay durba go'aan ka sii gaartay inay iska iibiso xiddigan, iyada oo aad loola xiriirinayo kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ka dhisan oo aad u doondoonaysa in ay la wareegto 20 sano jirkan ee qaranka Talyaaniga. Milan ayaa laleeyahay 50 milyan ayay uga sabri doontaa xidigeeda, kaasoo lagu daray 20 milyan oo isku noqonayso 70 milyan haddii PSG ay doonayso inay la wareegto. Gianluigi Donnarumma waxa uu ku doodayaa in uusan isagu dalban inuu ka tago kooxda AC Milan, sidaa darteed waxa uu leeyahay maxaa la iiga dirayaa San Siro? Laakiin kooxda ayaa doonaysa inay iska iibiso goolhayahan oo ay doonayso inay dhaqaalo ku hesho si ay markaasi uga badbaado ganaax uga yimaada UEFA. Kooxda Sevilla ee dalka Spainna waxa ay doonaysaa la wareegitaanka xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland ee Xakiim Ziyech. Xidigana xulka qaranka Morocco iyo kooxda Ajax ayaa xilli ciyaareedku marka uu dhammaaday waxa uu ku dhawaaqay in uu isaga tegayo kooxdiisa Ajax Amsterdam. Tan iyo markaasna waxaa lala xidhiirinaya dhowr kooxood oo doondoonayay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Arsenal iyo kooxo kale oo markaa aad loola xidhiirinayay. Haatan Sevilla oo Spain ka dhisan ayaa laleeyahay waxa ay qarka u saaran tahay in 30 milyan oo yuuro ay kula wareegto xidigan Xakiim Ziyech. Ilawaradyo ku dhow dhow ciyaaryahanka ayaa laga soo xigtay in Xakiim Ziyech ay wadahadal ku jiraan kooxda Sevilla ee dalka Spain, taasoo suuragal ay taha baa laleeyahay in uu ku biiro maalmaha soo socda. 26 sano jirkani ayaa wacdaro muujiyey Champions League xilli ciyaareedkii dhammaaday, iyadoo aad uga soo dhex muuqday kooxdii wacdaraha dhigtay ee Ajax Amsterdam, islamarkaana sidoo kale uu kula guulaystay horyaalka dalkaasi Holland. Xidigani ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Masar, halkaasi oo uu ku matelayo qarankiisa Morocco African Cup of Nation oo markaasi caawa uu qarankiisu la dheeli doono Qaranka dalkaasi Cote d'Ivoire. Bal haddii aynu eegno ciyaarihii laga ciyaaray qaaramada Africa iyo Copa America, haddii aan ku hormaro, qaranka Brazil ayaa rigoorayaal ugu soo gudbay semifinalka Copa America kadib markii iska caabin weyn ay kala kulmeen 10 ciyaaryahan oo ka tirsan Paraguay. Xulka martigelinaya Copa America ee Brazil ayaa usoo gudbay semifinalka American Cup kadib kulan xasaasi ahaa oo ay wadaageen labada qaran ee Paraguay iyo Brazil. Markii ay dhammaatay wakhtigii caadiga ahaa ee ciyaarta loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo, Brazil iyo Paraguay ayaa goolkulaadyo markaasi lagu kala saaray, iyadoo 4-3 ay ku soo gudbeen qaranka Brazil. Goolhaye Alisson Becker ayaa badbaadin cajiib ah bilowgii rigoorada markaasi sameeyey, isagoo laba rigooro ka badbaadiyey qarankiisa oo markaasi uu ka dafiray qaranka Paraguay. Brazil ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa markaasi loo dhigay rigooro, laakiin garsooraha ayaa ka laabtay rigooradaasi, isagoo u arkay in qaladka lagu galay Roberto Firmino uu ka dhacay bannaanka diilinta ganaaxa. Waxay taasi keentay in sidoo kale casaan loo taago Fabian Balbuena oo ka tirsan difaaca Paraguay, taasoo ka dhigtay Paraguay in ay ku ciyaaraan 10 ciyaartooy. Qaranka Brazil ayaa waxaa ka maqnaa kulankani Richarlison oo dhanka weerarka uga ciyaara iyo qadka dhexe ee ugu muhiimsan ee Casemiro oo isaguna ganaax ku seegay kulankan, laakiin kulanka xiga ayay soo laaban karaan Casemiro, Richarlison iyo sidoo kale qadka dhexe ee Fernandinho, isaguna macallinku uu sheegay inuu dhaawac yar qabo. Brazil ayaa u muuqata markaasi mid hanan karta Copa America marka loo fiirsho awoodda ay muujisay kulamadii lasoo dhaafay, iyadoo afar kulan oo ciyaartay saddex ka mida guul gaartay, mid kalena barbaro. Kulan xiise leh oo caawa dhacaya oo dhex mari doona Argentina iyo Venezuela, tii soo baxda qaramadaasi ayay ku dhici doontaa Brazil. Haddii Argentina ay usoo gudubto wareegga semifinalka, waxa uu noqon doonaa semifinal xiise badan leh. Koobka Copa America ayaana si habsami leh haatan uga soconaya dalka Brazil. Haatanna haddii aynu eegno koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka soconaya dalkaasi Masar, xulka qaranka ee Algeria ayaa u soo baxay wareegga 16-ka koobka qaramada Afrika markii ay guuldarro bideen Sadio Mane iyo xulkiisa qaranka Senegal. Xulka qaranka Algeria ayaa u soo baxay wareegga 16-ka ee koobka qaramada Afrika kadib markii ay guul muhiima oo 1-0 ah kaga gudbeen qaranka Senegal. Senegal oo iyaduba haysatay fursad ay ugu soo bixi kareen wareegga 16-ka ee qaramada Afrika ayaa guuldarradii ugu horreysay ee tartankan la kulantay, waxayna sugi doonaan kulamada ugu dambeeya ee koobka Group C. Xulalka qaramada Algeria iyo Senegal ayaa kulamadii furitaanka ee Group C waxa ay markaasi guul ka gaareen Kenya iyo Tanzaniya, waxaana markaasi ku dagaalamayeen sidii ay ugu mid noqon lahaayeen xulalka u soo baxay wareegga 16-ka ee tartanka koobka qaramada Afrika. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ahayd mid markaasi isku dheelitiran oo lismari waayey. Xulka qaranka ee Algeria ayaa goolka furitaanka helay daqiiqadii 49aad ee bilowgii qaybtii hore, waa qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana goolkan muhiimka ahaa uu saxiixay qarankiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Belaili, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0 oo Senegal ee xaaladda kusii adkaatay. Ugu dambayntii ciyaarta ayaa ku dhammaatay 1-0 oo uu xulka qaranka Algeria ka gaadhay Senegal, waxaana guushani markaasi ka caawisay inay u soo baxeen wareegga 16-ka ee koobka qaramada Afrika. Waxayna u egtahay Algeria inay haatan ku jirto qaramada u dagaalami kara hanashada koobka qaramada Afrika ee ka soconaya dalka Masar. Sidoo kale kulan kale ayaa jiray oo qayb ka ahaa koobka qaramada Afrika, kaasoo dhex maray Kenya iyo Tanzaniya. Xulka qaranka ee Kenya ayaana guul ka gaaray qaranka Tanzaniya ee dariska ay yihiin, waxaana markaasi ay u noqonaysaa guushii labaad ee qaranka Kenya ay gaaraan inta uu socdo koobka qaramada Afrika. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Mar walba daawade, si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga, channelkeenna xogta cayaaraha subscribe saar, gambaleelka furo, siina share garay si aad ula waraagto xogtan saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.